Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Goor dhoweyd madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu dharbaaxadiisii ugu cuslayd ku dhuftay xisbiyada lixda ka badan ee mucaaradka ah, oo iyagu ah xisbiye u Midoobay nacayb ay u qabaan Rajab Tayyip Erdogan, balse aan hayn xisbiye leh istaraatiijiyad ay ku maamulaan dalka Turkiga haddiiba Erdogan laga guulaysto. Qodobo ka badan 400 oo qodob ayay maalinimadii shalay ahayd soo saareen. Qodobadaas ayaa waxaa ku jiray qodobo aada xasaasi u ah, qiilqiilna gelinaya qarannimada iyo xorriyadda madax bannaanida dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay xisbiyada mucaaradka inay yihiin kuwo u shaqeeya reer galbeedka iyo Giriiga, waxaana uu arrintaa caddeyn uga dhigay qodobada ay soo saareen qaybo ka mid ah. Daawadayaal, qodobada ay soo saareen lixda xisbiya mucaaradka ah ayaa waxaa ku jiray inay wanaajinayaan xiriirka ka dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Turkiga. Waxay sheegeen inay dib uga mid noqonayaan una soo celinayaan barnaamijkii dowladda Turkiga lagaga iibin lahaa diyaaradda loo yaqaano F-35. Diyaaradda ayay horey dowladda Turkigu u diiday. Madaxweyne Erdoganna waxa uu sheegay in diyaaradda gadashadeedu ay gebi ahaanba meesha ka saarayso madax bannaanida dadka Turkiga ah, maadaama dowladda Maraykanku ay ku xirtay haddiiba dowladda Turkigu ay doonayso inay diyaaradda gadato inay iska ilowdo inay Ruushka ka soo iibsato qaabka lagu difaaca cirka lagu magacaabo S-400. Taasuna waa mid meel kaga dhacaysa madax bannaanida dalkaaga oo isaga ay u talinayso dowlad kale oo aan waxba taada dheerayn. Sidoo kale qodobada ayaa waxaa ku jiray heshiis ay doonayaan inay la galaan dowladda Giriiga, waxaana uu heshiiskaa ku macneeyey inuu yahay mid ay gebi ahaanba doonayaan inay kaga tanaasulaan badda Eejiyaanka. Waxa uu dadka Turkida u sheegay Erdogan raggani inay yihiin kuwo u shaqeeya dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Giriiga, aanba la odhan karin waa kuwo Turkiya, maadaama ay madax bannaanida dalka halis gelinayaan. Xisbiyadan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay dadka Turkida siinayaan xorriyado dheeraad ah, waana qaabkay u hadlaan dowladaha reer galbeedka oo Erdogan ku eedeeya inuu yahay isagu mid u dhow keligii taliye. Waxay sheegeen gebi ahaanba inay joojinayaan dagaalada kala duwan oo had iyo gooraale ku qaado waqooyiyada dalalka Ciraaq iyo Suuriya, taasoo macnaheedu noqonayo inay dalka argagixisada uga dhigayaan rido furan, xilligii la doonana ay soo geli karaan jamadaha PKK da ahi, dhibaatayn karaana dadka Turkida ah. Qodobadaas ayuu ka soo qaatay madaxweyne Erdogan xisbiyada mucaaradka iyo wixii ay soo saareen, waxaana uga digay madaxweyne Erdogan dadkiisa inay dadka iyo noocyo lamida doortaan oo iyagu kuwa dhibaato u horseedaya dalkooda. Isku soo wada duub oo xisbiyada mucaaradka ayaan daawadayaal lahayn wax istaraatiijiyada marka laga reebo inay naceen wejigan soo hortaagnaa dalka Turkiga wixii ka dambeeyey 2003dii. Ujeeddadooda ugu sarraysana waa inay meesha ka saaraan Rajab Tayyip Erdogan. Kastoo haddana saadaal maalinimadii maanta hayd la sameeyey madaxweyne Erdogan uu yahay kan isagoo hogaaminaya saadaasha codbixinta. In ka badan 44% dadka Turkida ee la weydiiyey cidday u codaynayaan ayaa iyagu sheegay inay u codaynayaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, halka 41 ay yidhaahdeen waxaan u codaynaynaa xisbiyada isu tegey. In ka badan 5%na waxay sheegeen inay u codaynayaan xisbiga qowmiga ee taageera Rajab Tayyip Erdogan. Taasuna waxay ka dhigaysaa madaxweyne Erdogan haddii Allaha awoodda la ogolaado inuu yahay kan soo noqonaya. Erdogan ayaa isagoo haatan u muuqda inuu qodobo muhiima ku helay xisbiyada mucaaradka iyo ragga lalinayaba. Tanuna waa mid u horseedi kartaa guul weyn uu ka soo hoyo doorashada bisha lixaad dalka ka qabsoomi doonta haddiiba Allaha awoodda la ogolaado. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa doorashada Turkiga tan iyo marka laga gaarayo. Doorashada Turkiga ayaa waxay noqonaysaa mid maalinba maalinta ka dambaysa ee wakhtigeedu soo dhowaanayo oo ah bisha lixaad mid xiise hor la sii yeelanaysa. Iyay idinla tahay daawadayaal idinka inay ku adkaan doonaan doorashada guud ee ka dhacaysa Turkiga? Xisbiyada mucaaradka oo iyagu haatan u muuqda kuwa aan wax istaraatiijiyada lahayn marka laga reebo inay karahsadeen Erdogan doonayaan inay meesha ka qaadaan, mise madaxweyne Erdogan uu isaga dadkiisa iyo dadyowga islaamkaaba ay ku barteen hoggaan aada u wanaagsan? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.